Awada marka Xamar tii dowlad ahayd iyo xukuumad xarumaha way karkarayaan. Guriga Sheekh Aadan Madoobe ama meesha uu Villa Hargeysa degan yahay, taleefanada qarar suuquu yeeshaan ku dhahay Aadan Madoobe maanta caawa lacagtii waalnaydu ku dhufanaya, kan ka qaad, kuwan ka qaad, kuwan ka qaad, dulaaliin baa kala ordaya xildhibaanada, jaf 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 jaf, masiir iyo dal iyo badbaadadiisii adinkaa ka sheekaynaya. Xisaabta horta ma arkayse magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya waa taas. Degmada Jowhar, xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, maantay waxaa lagu qabtay gaari caasi oo qarax ka buuxa. Gaarigaasi waxaa loo waday guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabelle, ninka lagu magacaabo Mudane Xamdow oo u dhashay beesha Gaal Jecel, oo qaraxaasi loo waday gurigiisii. Caasiga qaraxaasi wadayna hal nin ayaa saarnaa oo dareewalka ahaa. Ninkaasi wuxuu doonayey guriga guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Dhexe oo ku yaala xiriirka shaqaalaha halka loo yaqaano oo madaxtooyada Cali Guudlaawe hadda uu ku jiro Hirshabeelle u dhow degan inuu geliyuu doonayey. Markaasi kadibna gurigaasi iyo hareerihiisii lafaha ka duula dambaabiirta in ma arkayse ummadda suuqa joogtaa ay dhaawacaan ama ay dilaan. Laakiin askarta ayaa qabatay ninkaasi iyo baabuurkiisii qaraxa. Waxaa la geeyey nabad sugidda xarunteeda ee ku taalla Jowhar. Isagii baabuurkiisi hadda meeshay ku jireen markaan lifeka soo galayay. Marka meesha waa lays cunayaa. Marka ninkaasi la rabay in la dilana wuu sigtay maantay. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Dhexe waa nin Gaal Jecel ah, Xamdow ayaa la yidhahdaa. Qodobkaasi waa amniga. Raxaweynaye, hallo, ma joogtaa Raxaweynow? Ya ma joogtaa mise waa maqanta adiga? Waay, u malayn maayo inaad farxaysid. I don't think so. U malayn maayo inaad farxaysid. Damuljadiid aamusnaanta Lafta Gareen ee Xamar uu joogo aamusan yahay, Baydhabay la wareegayaan hadda. Hadda aan kula hadlaayo now, Damuljadiid baa Baydhabo la wareegaysa. Shaqada way socotaa. Xudur Damuljadiid baa la wareegaysa, waa la qaybsaday. Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool waxaa loo qaybsaday saddex. Nimay dhahaan Taliyo Shub, madaxaana furan, iyo Abshirow oo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka ayaa qaybsaday gobolladaasi. Warkaan ma ku farxaysid, laakiin aanan sheego ku khasbanaa. Waa la igaaday, maxaa noogu sheega hadhihin adiga. Magaalada Xudur waxaa ka mas-uul ah nimay dhahaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, isaga ayaa gacanta loo geliyay. Gobolka Shabeellada Hoose Damuljadiid waxay u wakiilatay nimay dhahaan Abshirow oo u dhashay Biyomaal oo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka ah. Magaalada Baydhabo waxaa ku loolamaya had walba iyagoo villada u tartamaya caabudaya tiimka Taliya Shub iyo tiimka Aadan Madoobe.
Haddii caqliga aanu shaqayninna, marka ugu dambaysa waxaa Baydhabo isku dili doona tiimka Taliya Shub iyo tiimka Aadan Madoobe. Intaasi waa fahamtay, intaasi waa fahamtay, soo maa? Hadda aan kula hadlaayo degmada Xudur in la isku dilay u dhowdahay, Damuljadiidna mar hore ay tagtay. Waxaa loo xil saaray dhulkan guddi Mirifle ah, Digil kuma jiro. Guddi Mirifle ah ayaa loo xil saaray, Damuljadiid ay u xil saareen arrimahaasi soo dhammeeya, sida aan kuu sheegana kusoo dhammeeya. Intaasi waa fahamtay. Guddoonka degmada Xudur wiil dhallinyaro ah oo ma arkayse macnihii weliba aad u dadaalay oo jidadka dhisay oo raadiya oo weliba Lafta Gareen macnihii aad u taageersanaa, waxaa isku qabsaday jagadiisii Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen. Aadan Madoobe wuxuu yidhi wa ilaa wa ilaa waa in nin aniga laftayda hoosaa lagu bedelaa, Maxamed Macalinimay dhahaan oo hadda ka hor guddoomiyaha degmada ahaan jiray, laakiin waxqabadkiisi uu yaraa, wiilkan dhallinyarada wax badan uu qabtay. Xalka wuxuu noqday in ma arkayse macnihii Aadan Madoobe tiisi loo yeelo. Xudur hadda macnihii way ka taagan tahay hadda aan kula hadlaayo. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe waxay ku heshiiyeen wiilkii dhallinyarada ee taageersanaa Lafta ee Xudur wax u qabtay in la cuno, ninka Aadan Madoobe uu wato meesha loo dhiibo. Waa hadda daqiiqada ka hor. Waayo hadday iyagu aamuseen anaa idiin sheegaayo, maxaa yeelay hadda kadib aakhiro wax ma sheegayno, wixii jira hadda inaan sheegnaba adduunyo waa joogna, adduunyo kale ma dhina. Horta Xudur ma arkayse xaalkeedu waa sidaas. Baydhabada nafsadeeda saacadihii ugu dambeeyey waxaa lagu dilay nin Digil aw Mirifle ah oo u dhashay Laysaan ayaa lagu dilay. Ninkaasi wuxuu ahaa waxgaradka ma arkayse reer Digil aw Mirifle ahaa, wuxuuna taageersanaa Cabdicasiis Lafta Gareen, dadka aadka u taageersan buu ahaa. Waa la dilay, Shabaabna ma dilin, Shabaabna ma joogto. Codku waa okay. Waatan hadda aan kuu sheegaayey, Damuljadiid way la wareegaysaa Baydhabaan ku dhahay, shaqadeedaa hadda socota now. Aniga waxaygu waa itus oo itaabsii. Nabad sugidda waxbaan baaraynaa bay leeyihiin, laakiin ma arkayse macnihi Damuljadiid baa dishay Baydhabana. Haddii caqliga aanu shaqaynin, marka ugu dambaysa Aadan Madoobe tiimkiisi iyo tiimka Taliya Shub ayaa isku dili doona haddii caqliga aanu shaqaynin. Dhammaantoodna waxay shaqaale u yihiin Villa Soomaaliya dadka fadhiya mooryaanta ah. Qodobkaas isaga inuu caddaado waay. War sirdoon oo military ayaan ku siinayaa, marka kaasaa fahmaysa adiga, inta ka horraysa brobagandaad u qaadanaysaa. Waaya, warqadan dhegayso, ilaahay hadda lama shaacinin, laakiin dadka magacyadooda aan sheegi doonaa warqadda way gaadhay. Gmail ayay ka timaaday warqaddan, waxayna ku soo dhacday Xasan Sheekh Maxamuud oo ah taliyaha guud ee ciidamada federaalka Soomaaliya. Isagana amar buu ku dhiibay daqiiqadihii ugu dambeeyey liveka intaanan soo gelin sida tan: ku taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, og wasiirka gaashaandhigga, og wasiirka maaliyadda, og ra'iisul wasaaraha, waxaa la idin farayaa inaad diyaarisaan saraakiisha u diyaarsan xilalka loo magacaabi rabo, bajedkooda iyo howlaha ay u baahan yihiin in loo qabto ay ka mid tahay: a gawaadhida ay qaadan lahaayeen, ba rancosti dakhliga howlgalka, ta guna gun yacni gunaadkooda, gunadooda, iyo ku daridda saraakiisha dallacday liiska mushaarka. Maxaa isbeddel lagu samaynayaa? Qaybta 60aad, qaybta 43aad.
Qaybta 21aad, qaybta 27aad, qaybta 54aad waa Boosaaso iyo Garowe. Ciidan hadda federaalka ma jooga Soomaan, qaybtan waay haddaa loo samaynaya. Sidoo kale taliska gobolka Banaadir, amniga, wasaaradda amniga iyo NISA amar baa la duldhigay daqiiqadihii ugu dambeeyey in ay fududeeyaan isbeddelka lagu samaynayo taliya guutooyinka qaybaha kala duwan ee ma arkayse macnihii qaybta 60aad fadhigeedu yahay Baydhabo kana howlgasha Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool. Qaybta 43aad fadhigeedu yahay Jubbooyinka iyo Gedo kana howlgasha saddexdaasi gobol. Qaybta 21aad fadhigeedu yahay Dhuusamareeb ka howlgasha Galmudug. Qaybta 27aad fadhigeedu yahay Hirshabelle kana howlgasha Hirshabelle. Qaybta 54aad oo macnihii hadda la abuurayo, awal way jiri jirtay, oo iyaduna Puntland ka howlgelaysaa, gaadiidkooda, gunooyinkooda iyo saraakiisha magacaaban la magacaabi rabo waay la magacaabi already way magacaaban yihiin, Xasan way u magacaaban yihiin in gaadiidkay u baahan yihiin, saanadda ma arkaysa macnihii ma ahan qayba, waa guutooyin aan ku dhahay, ururo dhammaan waa reshuffle, taliyaal cusub, guutooyin, taliyo guuto, taliyo urur, taliyo koox, taliyo macnihii qayb, qaybaha dalka oo dhan sidaasi ayaa loogu magacaabay. Qaybta 54aadna waa Laasacaanood, Boosaaso ayay qaabilsan tahay sida hadda loo dhigay. Taliyaasha loo magacaabi rabana hadda liiskoodii way diyaarsan yihiin. Maxaa ii sheegtay marka? Maxaad u wareereysaa? Waaya, inahaasi keliya miyay ku eg tahay? Ciidamada la dallacsiiyey ee saraakiisha hadda ahna mushaa bajetkooda waa in lagu daraa baa lagu yidhi. Amarka Xasan uu dhiibay, lacagihii mushaarka waa in macnihi loogu daraa hadda bajetka waa in lagu daraa. Marka dagaal waaye. Ama Digil iyo Mirifle ma la qabsaday? Lafta Gareen aawey? Lafta Gareen dallacaadihiisii aan kuu sheegayay wuu qaatay saacadihii ugu dambeeyey. Intaasi ma ku qancisay? Ma isbedeli doonaa? I don't know. Laakiin fiiri sida fayraska la igu soo furayaad ujeedaa waxa dhacaya. Fiiri dallacaadaha Abdicasiis Lafta Gareen ee Xasan Sheekh Maxamuud shalay aan kuu sheegaya, Raxaweyn waa la daahiriyey, way toobad keeneen baa la yidhi. Dallacaadaha qashin oo kale loo siinayaa, dallacaadana Baydha baa la geyn doonaa inteeda badan, Lafta Gareenaana qaadi doona ama qof ha u dhiibo, isagaa gacanta loo geliyey. May hadduu igu beenin kara Lafta Gareen ha yimaado, waa been tahay dho macallinka lugay. Haddii uu igu beenin karo waay Lafta Gareen ma isbedeli doonaa? I don't know. Meesha taliya shubbaa atooro ka ah hadda Baydhabana waxaa isku dili doona ma arkayse macnihii iyadoo Damuljadiid loo shaqaynayo, macnihii tiimka Taliye Shub iyo tiimka Aadan Madoobe ayaa isku tumi dili doona haddii caqliga aanu shaqaynin. Oo ma arkayse macnihii Raxaweyn Lafta Gareen xalay baa lala soo hadlay Baydhabo. Guddigii Digil aw Mirifle waxay ku dhaheen niyow soo bax, doorashana qabso. Berri baan soo baxayaa buu yidhi. Ma soo baxay maantay? Ma hadlay maantay? Macnii ma weerarayo aniga Lafta Gareen, shalayba waa taageeraay, welina waa taageersanaya hadduu wanaagsanaado. Laakiin had walba qadiyaddaan eegaynaa. Niyow Xudur hadda aan kula isbuucyo ka horna waa ka hadlaayay, Xudur hadda aan kula hadlaayo Damuljadiid baa joogta. Baydhabo hadda aan kula hadlaayo Damuljadiid baa joogta oo la wareegaysa. Rumayso ama ha rumaysanin,